Asalaamu calaykum.
Ha, soo dhowow.
وعليكم السلام.
Aad baa idin salaamayaa. Iyo kulley waxaan rabay barnaamijka aan bartaan usoo galay oo ugu weyn waxa weeye inaan meeshaan fariin digniina uga diro dhalinyarta Soomaaliyeed, idinkuna aad sii gudbisaan fariin.
Waaya.
Niyahow horta alxamdulilah waa nabad qabaa. Waxaan joogaa horta anigu dalka Moroccan hadda joogaa. Waxaan ka soo baxay xaggaasi Mauritania ka soo baxay.
Waaya.
Marka waxaa rabay inaan dhalinyarta uga digo waxa iga dambeeya iyo dadka hadda jooga. Waa nin waxaa jira Suldaan la dhaho, magaciisa Suldaan baa la mukhallas weeye, Morocco jooga, ma fahanta?
Waaya.
Waa nin dhalinyar fara badan buu dhibaateeyey. Kolley Daahirna waan usoo diray, waxaan usoo diray sawiradii ugu dambeeyey dhalinyartii habeenkii ugu dambeysay uu diray oo badda ku dhammaaday oo Soomaaliyeed.
Haye.
Ninkaas horta niyahow annaga xaggaasuu doon naga soo saaray. Waa nin mukhallasa, lacago fara badan buu ka qaataa dadka. Dhalinyar fara badan oo waxaa jira xitaa hadda guryo ugu xareysan oo ilaa hadda soo wacda.
Haye.
Oo lacagihiina ka qaatay, wax fursada iyo wax kale uusan u qabanin, uu afduub ahaan u haysto.
Haye.
Marka fariinta ugu weyn aan rabay inaan gudbiyo waxa weeye ninkaas niyow sidii wax looga qaban karo, bulshada Soomaaliyeedna lagu bayaanin karo dhibaatada uu dhalinyarta ku hayo in wax looga qabto.
Haye.
Magaciisa waxaa la dhahaa Mukhtaar Siciid Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Marka ninkan waa ninkan miyaa ninka?
Haa, ninkaas wey, haa.
Ninkaani marka waxay wartaa Tolqaaliyo, magaca hortaad maxaa la dhahaa?
Magaciisa?
Adi magacaaga maxaa la dhahaa magacaaga?
Khaalid baa la dhahaa.
Qaalid miyaa?
Haa.
Ha. Maxaa ii soo dirtay? Sug aan fiirshe. Labadaas wiil waa dhinteen. Sug wiilasha aan fiirinay sawirada.
Afar baa kuu soo diray, afartii ugu dambeysay way dhimatay.
Baasaboorkiisa waa arkay. Waxaa ii soo dirtay laba wiil.
Ma laba mise waa afar?
Labo.
Ah, afar wey, afar dhali, afar bay ahayn dhalintii ugu dambeysay habeenkii. Waa dhalinyaraas xaafad joognay wey, doontaan soo raacnay, doontii ka dambeysay buu soo saaray oo doon weliba riski soo saaray.
Waaya. Waxaan rabaa inaan ogaado marka adigu qolabaa taa, qabiilkaaga yaa waay?
Yo, qabiilkayga aniga waa Dhulbaanta.
Haa, Dhulbaanta taa, Dhulbaanta taa, Dhulbaanta qolabaa ka taa?
Iyo waxaan ka ahay Bahar Same.
Haa, sandaladii taa. Okay. Waaya, ninkaan nayuu yaha marka ninkaan ummadda laayay sawirka halkaan saaray yaa wey ninkaan?
Oo nin Warsangeliya, nin Warsangeli buu sheegtaa.
Waa Warsangeli.
Haa, reer Boosaasood wey.
Okay, telefoon laga wac ma haysaa? Ma isoo dirtay?
Taleefankiisa waa haya, kiisa WhatsAppkan hayaa.
Ii soo dir.
Haddaa kuu soo diraya.
Haya. Wiilasha oo lagu tuhmaayo oo badda ku shubay kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah wiilasha oo kanaa ka mid ah. Haddaa aqoon kartaa, haddii kale.
Badda ku shuba Daahir, maxaa ka wadaa? Ma dhinteen?
Ha, waa dhinteen.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, qolkana membership ku taabta.
Isweyney Daahir halagu haa hala garaaca isweyney adi dhinaca kale iskeen.
Okay, ninku hadda Morocco joogaa miya right now? Waxay ku sugan yahay ninkan wax tahriibinaya?
Waa helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Meeshuu jooga hadda waa Morocco soo ma?
Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Tahriibka waa la dagaalaynaa, muqalasiinta iyo magafayaasha waa la dagaalaynaa. Dadkan si fududa loo xirxiri karaa, caalamka dhamaa raadiya. Mar kasta booliisku waxay dhahaan noo sheega dadka dhibaataynaya. Hadda Kenya waxaa kaloo ka bilaabatay, adduunkoo dhan Kenya u aaday, keliyaha qofka xitaa bukaanka ah markuu isbitaalka tago keliyaha lagala baxaa. Ilmaheena inta guriga la geystaa keliyaha lagala baxaa isbitaalka inta la geeyo. Waxa weye keliyaha dadka masaakiinta waa laga gataa $500, $1000 laga sitaa qof keli gaajadaan u geynayso.
Markaas meesha saaran Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Yar kalena waan kuu soo diray. Ninkaas yarkan waxaan yarkan Habar Gidir weeyaan u malaynaya. Yarkan hadda meesha kuu saaran.
Kana yow yahay?
Kan Dhulbahante wey isaguna.
Waa dhinteen labadanba.
Ah, yar kale hadda kuu soo diray isna oo isna dhalinyartii ugu dambeysay oo dhintay.
Yusuf afiishe. Marka asaga dan iyo hele ka male.
Warniyow, dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeye Horta lacagahu ka qaato horta waa qeyro xad weeye, 3500 buu dad ka qaataa doomaha. Hadda waxaa dhacday markii aan Morocco kusoo xidhanay doonta, iyadoo dhalinyartii nala saarneed ee Gambiyaanka iyo Senegaaliska wareysan, ma fahanti? Waxaan weydiinay kharashkay doonta kusoo raaceen, 400 oo doolar bay kusoo raaceen. Soomaalidana wuxuu ka qaataa 3500. Taas.
Horta Algeria iyo meeqa maqashay in la kala qaata? Algeria iyo Spain doomaha baxay meeqa la kala qaataa?
4400 baa maqlanaya.
Waa qaali, waa qaali.
Marka dhibka ugu badan ee jirta waxa weeye isagu lacagtuu dad ka qaadanaya, dhalinyarta guryuhu ku xareysanaya, addoon ahaan buu haysanayaa. Hadda waxaa ugu dambeysay dhalinyar ugu dambeysay hadda intuu lacag ka aruursaday buu badduu geenaya. Badda marka qofka la geenaya waxaa jirta doomo yar oo xeebta looga qaado. Badweynta waxaa la geenaya doon iska dhex taallo, hadday rabto xun baa loo geenaya. Doontaasaa qofka la saaraya, doontaasaa iska dhaqaaqasa. Kadib markay dhaqaaqdo doontaas ama doon xun weeyaba, baddaasay ku dhammaanaya. Isaga wax ka galay ma jirto totally. Yacni waxaa muhiimadiis waa inuu lacag ka qaato keliya.
Haa, qolada Marookaanka ula shaqeynaya Daahir yaanan wax saxa bilowga hore u keenayn, isagana culays iskama saarayo.
Morocco maaha, Morocco maaha, Mauritania ninkan joogaa.
Mauritaniada.
Caasimadda Nouakchott buu joogaa. Marka niyahow, dhalinyarta iga dambeysa hadda wixii maqlaya iyo wixii fariintan gaari doontaba, ninkaas inaad iska ilaaliso baan insha Allah.
Ninkaana yow yahay?
Wani ninkan kolley isna wallahi waxaan u malaynayaa niyahow kolley waa Hawiye, laakiin wuxuu ka yahay garan maayo wallahi.
Wiilkaa saa u qurux badan ma badday gurideen?
Aa.
Soomaali way go'da marka. Yaa nin wax bartay uu og yahay, nin wax la soo baray lagu dadaalo uu og yahay.
Niyow ragga hadda dhintay wayba dhinteen buu waxaa u daran.
Yaa.
Wiilkan anaa aqaana, waa Xawaadle. Reerkiisa maalin xaasa baafinayo raadinaayeen, wayna heleen, waana meydkiisa dadkii la helo kamid ahaa, ma fahamtid? Malay maqlaa?
Thank you Mudugaanka subscribe aa saartay, Mudugaanka subscribe.
Daahir, may maqashaa?
Ha.
Ah, hoos soo dhaca malaya 199 keliya kuu saaran. I think the last month ma xasuustaa?
Wiilka hadda saaran waa Xawaadle.
Almost wuxuu marayay 400 something.
Waa Xawaadle wiilka hadda saaran sawirkiisa.
Ah, subscribe maxkamadda, subscribe ii saara.
Daahir, wiilkan waa la yaqaana, Xawaadle waa wiilkani.
Ha, wuxuu kaaga adkaanaya saas oo malanaya. Subscribe saaran almost 400 oo maraya, hadda 199 buu maraya. I think couple months.
Subscribe mar hoos u dhacay.
Waa Xawaadle wiilkan, dadkiisana waa kolley way ka warqabaan, wuu dhintay. Meydkiisa dadka Spain laga helo kamid ahaa.
Garaaca shaasha.
Dadka laga raadinayo Spain
Ha.
oo kamid ahaa Xawaadle waa wiilkan hadda ku saaran.
Ha. Xoor soo dhawow. Waaya. Isugaa wacaya. Maxkamadda hala sheergareeyo, shaashada noo garaaca, subscribe-kana maxkamadda saara. Hoos u dhacaa li subscribe-ka. Sugaa fiirsha meequ maraya? 199 u maraya, macquul maaha.
199 maalintii hore oo ma xasuustaa, I think 2 months ago beed wuxuu marayay 400. Within 2 months wuxuu hoos u dhacay 200 buu hoos u dhacay.
Ha.
Malaya hal hal bay keliya saareen mogtay, qaarkoodna laba bilood keliya.
Soomaalida baqayleen wey, Soomaalida baqayleen wey.
Ah, so 3 monthska haddaysan ormaarig ahayn qofka update inuu ku sameeyo wey mogta markuu kaa dhamaado.
Sugaa fiiriya hadda imise qofa subscribe ay daawanaysa? 39 qof ay daawanaysa subscribe bas.
Keliya ku daawanaysaa, 400 awal maraya, that's why half baa hoos kaga dhacay.
Saciido Waa ku salaamay. Ee waxaa lagugu soo eedeeyey inaad dhalinyarada Soomaaliyeed aad dhibaatayso oo badaha aad ku daayso oo lacag badan ka qaadato. Waxaa lagaa rabaa maxkamadda inaad timaado oo arrintaa aad ka hadasho.
Cod baa u duubtay miya?
Haa. Marka
Waxaan dhihi lahaa qof walba qof ka maqan yahay niyo xaggaas maray ninkaas loo qabsado. Wallaahi bilaahi, ehelkiisa hala raadiyo, dadkiisa hala raadiyo, halala xisaabtamo ninkaas niyo.
Haa, hadal fiican waay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan arkay dad Habar Gidira.
Hadal fiican waay, hadal fiican waay.
Waayo isagaa mas-uuliyadda qaadaya, isagaa mas-uulkaas oo qofkan isagaa lacagtii ka qaatay, isagaa door riskiya saaray, mas-uuliyadda dhan isagaa qaadaya 90%.
Haa, maya, qasab waay, qasab waay. Waayahay, ninka sawirkiisa waa kanaa, screenshot ka qaada. Okay, sawir kaloo kiisana waa hayaa, suga aan siiyo. Kan filter uu leeyahay, midaan filter layna waa hayaa, suga.
Senegal buu muddo wuxuu ku xidhnaa 6 bilood buu Senegal ku xidhnaa. Xitaa waa dadkii marka hore diyaaradaha Senegal ka saari jiray dadka.
Haye.
Senegal baa laga soo daayay. Markii Senegal laga soo daayayna xaggan iyo
$2,000 waxaa u dirta Mukhtaar Saciid Cabdiraxmaan.
Marna haa, lambarada uu isticmaalo wey. Marna 1300 baan u diray, lambarka kalaan ugu diray.
Ninku markaa hore nin yar uu ogyahay, hadda nin weyn uu ogyahay.
Sawirka dambe waa bilaa filter. Kan filter buu isku hagaajiyey dee. Ka dambe waa bilaa filter. Ka dambe kuu soo diray bilaa filter wey.
Sidaan weyneeyey. Si fiicanaa taa arrintaas kala shaqeey. Waxaan waa la xirxiri karaa, waa kan soo maa?
Aha, waa isaga laftarkiisa. Midda kale xitaa waxaa lagu dacweyn karaa niyo de koley qolyaha Mauritania joogtaa lagu dacweyn karaa, ciidanka iyo hay'adaha jooga iyo.
Saa ugu jir marka aan fiirsay Mauritania fiirinaynaa.
Kalaa jirtaan kuu sheegayaa. Maalin dhexdaasa xitaa intaan la hadlay waxaan ku idhi, niyahow, lacagta waad iga qaadatay already saaxib, safarkayga meeshan iyo hadafkan u socday ma gaadhin, lacagta qaybiisu cel, ma fahanta?
Haye.
Yani safarkayga usii watani waxna ma haystee. Marka wuxuu igu yidhi, niyo hal door kuuma soo celin, waxaa samayn karta samayn kar. Niyo waxaan ku idhi, niyo wejigaaga saaxib ma inaan ceebeeyaa rabtaayo dadka kuu soo bandhigo oo maxkamadda Daahir Cali soo ku geey, ma fahanta? Sugu yidhi, niyo lacag baan haystaa, waxaa saaxib wax cid wax iga qaadi karta ma jirto, soo istaagay, wallaahi billaah. Yani waa nin lacag ku faanaya wada, waayo 100kii qof wuxuu ka sameynaya adu lacag ku dhawaad $100,000. Calaa qof markuu ka faa'iido $2,000, 50kii qof wuxuu ka faa'iidayaa $100,000 buu ka faa'iidayaa.
Wax uu qaadi kara male, dadka oo iska dhubuq dhubuqaya. Okay, waa kana. Okay, notice General Assembly Mauritania waa kana, region of Africa national. Okay, Mauritania waa kana. Okay, waa kana Mauritania. Okay, Mauritania waa kana. Baasaboorka hadda u gelinaynaa, sug marka saa ugu jir.
Ah, baasaboorkiisa u geli oo kuu soo diray baasaboorkiisa.
Okay, identify. Contact us if you recognize one of. Okay.
Habeen xitaa habeen waxaa dhacday dhalinyar uu lacag ka qaatay oo lacagtiiba waxay sameeyeen, lacagtiiba isleen u doonta, lacagtiiba u diiday. Kadib way dacweeyeen, askartay ku dacweeyeen. Askartii markay u yimaadeen, nin sarkaal oo saraaba wacay dhalinyartii iyo askartii wadayba, dhalinyartii buu xidhxidhay, iyagii laftirkoodii wadda buu xidhxidhay, wallah.
Haye.
Waayo saraakiisha meesha joogtaba wuxuu la leeyahay cilaaqaad oo lacag iyo waxaas siiyaa, moogtahay?
Haye.
Kadib adigu sarkaalkiisiibuu wacday. Markii ciidan bay dhalinyarta u dalbadeen, ciidankii baa gurigiisa yimi. Kadib adigu sarkaalkiiba buu wacday, dhalinyartii laftirkoodii baa dib loo xidhxidhay oo la tarxiilay uu lacagta ka haystay weliba.
Okay. Waxaa la dhahaa Interpol General Secretary. Okay, waxaa la dhahaa isagu waxaan leenahay corruption crime against the children. Waxaan ku report garaynaa fugitive wanted, Interpol information. Okay, organized crime. Okay, trafficking. Okay, waxa weye organized crime waa soo makiiskan. Ee muxuu noqonayaa midigow? Human trafficking waaye ama smuggling waaye?
Ah, dadku ka ganacsadaa ku dhahdu.
Daahirow, aw Daahir, war ma lay maqlaa?
Aa, lagu maqlayaa saaxib.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ah, Daahir laakiin Fiiri Daahir, intaana qof loo gudbin horta isaga inaa helo soo muhiim maaha?
Maya. Waxba waxbaa ka fal haddii cad tahay oo nin oo ka shaqaynaya waxaan yahay.
At least ya Maya, see loo caddayn karaa? Macnaha isaga haddii la maqlo waxaa laga yaabaa inaa macnaha storygiisa inuu different ahaado, moogta. Ilaa hadda wiilku wuxuu sheegayaa in lacago uu u dirdiray. We never know. Macnaha every storyna waa ogtahay three side ay leedahay. Qofkaa wuxuu ka hadlaayo, qofkaas wuxuu uu ka hadlaayo iyo annaga waxa aan umalay karno.
Exactly, sax weeye. Laftarkiis waa wareysan kartaa. Dhalinyarta Mauritania joogta waa wareysan kartaa.
Ah, marka inaa isaga helno bilowga hore before aanu cidna loo gudbinin ama la dacweynin, in isaga horta la helo.
Maya, maya, waxaas war waxaa dadkay baabaashay, dadka ma noola, dadka inay nool ma qabta adigu.
May, waa run, dad badanoo waxyaalahaas ku shaqaysta way jiraan, laakiin hadda hal side keliyata oo wiilkan isagana wax ka maqan yihiinaa helnay. Ma beeninayno arrinkiisa, laakiin at least inaan qofka horta helno.
Laakiin saaxiib, midda jirta waxa weeye, xitaa haddii aad la helo isaga laftarkiisa hadda aa wacdid maanta aad la hadashid, ma ku dhahayaa bay kula tahay kama shaqeeyo waxaan? Laakiin anigu yani reference baan u hayaa, waayo hadda ku dhawaad barta waxaan ku joognaa 17 qof aa doonta kusoo raacan, 17kii qof aa bartaan ku joognaa, xitaa aan calaa qof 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 idinla hadalsiin karaa oo nooc walba.
May Safarada Safarada noocaas oo kaleeta aniga hore, Daahir, experience u leeyahay, waa soo maray Maraykanka, waxaa ku jooga waa tahriib.
Ma fahanti?
Tahriibta noocaas oo kaleeta waa everything I know. So sometime qofka noocaan oo kaleeta oo wax lagu dacweynayo, Soomaalidana aad isu dacweysaa. Marka Daahir, my opinion, at least inaan qofkaas helno waa la heli karaa, easy waay, qof dhuuman kara maaha haddii mar macnaa informationkiisa lahaayo. Marka Daahir, at least qofka aan helno, ha la weydiiyo waxa uu sheegaya, sidee wax u jiraan, haddii uu howlahan ku lug leeyahay, then macnaha markaasoo kaleeta go'aan waa laga qaadan karaa.
Si walbay bulshada ku qancaso ama aad ku qancasin, anu mar walba diyaar baan ahay, ma fahanti?
Maya, waa la helaa horta, in la helo waaye. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin laaluush inay ku noolaan karaan, maxaa yeelay wax dhimanaya wiil Soomaalidu waaye maalin kasta. Annaga hadda si gaar wax nooguma geysan dhiba, laakiin dad Soomaalidu baabi'ey ninkan, dadka ma noola.
Hadda aniga laftar Khaalid ahaan hadda anigu wax yani dhibaato ama aan
Ninkan magaciisa waa igu soo laalaabta, asaga idin la dhahay Qaasim, Qaasim in la yidhahdo Qaasim ayaa jira isna oo igu soo
Dayrow hadda anigu Khaalid ahaan wax dhibaato haddaan qabo ma jirto, waa nool, alxamdulilah. Adduun waa la helaa qofku haddaan noolahay horta waa alxamdulilah, ma fahan? Laakiin keliya anigu fariinta aan gudbinayo waxa weeye in bulshada iga dambaysay, dhalinyarta iga dambaysay, walaalahey Soomaaliyeed inaysan dhibaato la kulmin, ay ninkaas yani ka digtoonaada. Fariinta aan gudbinayo taas wey. Aniga wax yani dhibaato ah kale aan gudbinayo ma jirto. Adduunka wax walba waa la helaa, maal, hanti, nooc walba waa la helaa. Qofka hadduu nool yahay alxamdulilah. Laakiin digniinta keliya aan gudbinayo, fariinta aan bulshada u diray waxa weeye, oniyo anaa hawshaas soo maray, anaa ku dhacay dabinkaas, anuu ninkaas hawshaas geliyey, dhalinyarta iga dambaysa ha ka digtoonaato. Fariintaas way waxaan rabaa inaad bulshada u gudbiyo.
Okay, down waay baasaboorka waa diray, ayagaa booliiska ogaanaya, ma fahamti? Ayagaa ogaanaya wuxuu ka shaqeeyo.
Waaya isagana inuu dhegeysanayaa laga yaabaa.
Qaalidow, kiisas waa kaa dhameeyey, kiiska xigaa aan u gudubno.
Okay saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
Aytaankii qaaday doctor qaadahay. Ayagaa booliiska soo helaya mar haddaa baasaboorka tirta siisa, ayagaa soo helaya wuxuu qabtay iyo wuxuu ka shaqeeyo, ayagaa dabagelaya. Waaya markaan kuu baadiyaan kuwaayin. Waaya soosay maanta xagee?
Marka Maxaad annaga noogu sheegi weyda habeenkii dheersi ninkaas ciil buu ii qabaa ee iga qabta, maxaa noo dhihi weyda intaan anagu isciqaabin?
Inuu kiin iga jeclaa. Ani ma hadlaya, aniga se u hadlaya, idinka hadalka igu dhejiseen. Aniga Daayir Calasow hadalka igu dhejiye. Naagti Naciimo dhahayna hadalka igu maxaa la jira, ciila ii qabta, waa isdagaalsaneen. Ninka naagta hadalkay burburseen. Faysalna codadan ka fasaxay oo gabdho walaalihiis uu ku caynayo sharmuuto waa uu leeyahay, gabadh walaashiis ayaan ka fasaxay. Inuu i jeclaayna kiin way ogtahay. Waa ninkii dhahay markii liidii familigaaga ii diideen, ninkii dhahay waaye webi baa isku ridiyaa, sun baan cabayaa. Wallahi wuu waalan gaar. Naciimada taa waxay tiri naag ma u waalane, gabar in adeerta lagu darar, gabadh in adeertiisa wuu diiday oo garjana wuu diiday intaan aniga Ninkaas noloshiisa inaan ka hadlo ma rabo.
Waa gartay.
Asaga hadduu xumaaday maaragtay, aniga iga hadlay oo ii ceebay, waxa anigan iga sheegay uu ii gafay, aniga ma u gafaayey mana caynaayey. Aabahaygaan laigu diray, aniga arrinkaas aabahaygaa soo galay intaan waxba kama sheegay familkaas. Hadday ayaga xumaadeen, aniga ceebaysan, waxay ahayn igu sheegay. Aniga waa la yaqaanaa dadka asaga uu ka dhashay ay garanayaan.
Inuu cunug iga biilo walaalkiisa ka weyn oo nabadoon xitaa saan ugu caayaan daalay aan dhahay walaalo walaalka igala hadal, biil ima siin. Wiilka xitaa wuu kiri waa iska daayana markii dambe biil imuusa siinaynin, dhibaatada ii geystay. Saas ay tahayna weli wuxuu ka hadlay inuu asagoo naag qabo aan wacay. Wallaahi oo bilahi aan ku dhahay aniga nambarkiisa aan wacay waxay ugu dambeysay asagoo single ah oo cunugana maalin uu iga xanuunsan yahay oo istaal aan kula jiraan. Waxaan dhahay Faysal, wiilka sakaraada istaal la joogo, lacag isoo dir, baloogu dhab igu sii intaan wallahi inaana beenka sheegaynin. Marka asagana wuxuu dhahay adoo naag anoo naag qabaa isoo wacday. Wallaahi bilahi hadda haddii caddeen uu keensado hadda waxaan dhahay luuqa u gal, waxaan dhahay meesha adoo naag qabta kugu soo wacan kaa rabaa, waqtigaan kusoo wacay nambarkaaga xilliga uu sheegaya Soomaaliya joognaa, xilliga qofka wacday iyo waqtiga qofka ugu dambeysay iyo waqtiga qof lacag u dirtay, rasiibka dilikaan way sheegi wuu keeni waa mafahanta. Hooyaday aabey wuxuu dhahay asra ana waxuma dhihin, ma caynin ayadaa nacay saxiloolshin ugu tilmaantay way naceebeysa sharafteena ugu dhashay ay dheheen. Anaa dee saxiloolshin ayagaa u taalaa, aniga ayaga i gardarna. Hadda Ozil habeenkii anima u wacmisa ayagaa imaadan, Ilaah baan kugu dhaartay, anima u wacmisa ayagaa wax ka sheegaya ani.
Iyagaa imaaday, iyagaa kaa soo duldhacay adagoo jacayl iyo barnaamij ka sheekeynayna haa.
Haa, ayaga waxay familygeyga u sheekeeyeen inaa ayaga haystay, ina ayaga cayna, ina ayaga bahdilaya. Naciimo waxay tiri Asro walaalkay caynaysay, familygeyga caynaysay tiri. Markaas aniga meesha koray kabarane.
Okay, middaa ku weydiinayay, maalinta dilka ka badbaaday, maalintaas maxaa la rabay in lagugu sameeyo?
Maalinkee abo?
Maalinta odagu dhimanayay oo la rabay in lagu dilo aa soo badbaaday.
Haa, maalinkaas naaga ayada imaatin meediina isku dhacnay, cunugees oo faqiirka xalaasha u cel waa i dhaheen. Waxay dhaheen TikTok inay imaadeen qabiil qabiil aboor qof qabiilkiis la caynay aan musnaanay ma jiro. Ayaga ogaadeen ay sheegtaan ogaadeenna maa runta kuu sheegaya. Markaasaa marka coormalay caayeen, waxaan dhahay coormale inuu sheegay wax ka sheega waa qalad baan ku dhahay. Markaasay aniga caayeen, qolad iga soo furteen, wiilkayga caayeen, naaga u cel waa wiilkaaga saan waay. Aniga Faysal waqtiga uu guursanayay iyo waqtiga aan dhalay isma walaheenba. Anoo 8 9 bilood lii qabo bishii 10aada uur yeeshtay, alxamdulilah. Wiilkay inuu xalaal yahayna waa la ogyahay. Marka naagahaas soo caayo codkii ayagu soo caayana u diray Faysal wiilkayga u cel waa la u celmiya. Asagana markaas kiinaa xumaysay inuu igu laabtuu rabay, rajo iga lahaa, anna waan diidayay bas. Codadkii naagaha u diray asagana wuu soo caayay, wuxuu dhahay naagaha ayagaa sharmuutooyin dhilooyin u cel dhaleen, cunugeyga u celma ah. Codadkii waan qabtay, naagihii le hoo dhahay, anaa u diray. Markaasuu xanaaqay, xitaa kuguma laabanahay, igu laabanaa ninka shalay ixmay ana uur lahaatay maxaa ii haysaa? Waan isdagaalnay. Markaa isdagaalnay naagihii bay ku kaceen, gabdhihii abtigis dhalay, hooyadii dadka familka waa lagu kacee. Naagtaana aamintay Naciima hataa waxay dhahday naagtaana aamintay, shalay waad furtay, maanta maxaa kugu celinay? Inuu igu naqsado lama rabin. Ana kas imaan cod ka fasaxay, kas imaan iyo kibir iyo qooqa u fasaxay masaan. Ninka marka ciilkaasu ii qabaa, xitaa wiil gabdhaha wiilka dhashay xitaa Axmedow uu yahay staff wuu u dhaartay, wuxuu dhahay ninkaas walaalahayga dile, eedo eedo ma garanayo waan dilaa ninka. Marka ciilkaasu ii qabaa inuu i ceebaayo waxaa meesha keentay ciilkii ilaa hadda ii haya, cunugna iguma biilo. Markuu soo doonanaya xitaa waa lii diiday, waa la wada ogyahay ninkii oo markii lii diiday taagnaayaan keenaa biilna ima siiyo. Inuu biil ii diidin walaalkiis sida kaween oo nabadoon ahaa og walaalkiisa u cayaan daale. Marka ani ceeb malihi, gabar sharaf leh oo coormalo Ibraahim Galeero Sharafaan leeyahay.
Yo, boqoldaan soo qabo, boqoldaan soo qabo.
Ninkii ceebta ay raadinay asee u taala waxba igama gelin, jaceylkana ceeb maaha, macruuf hadda ay soo ceeb malihi, waana kasii baxay inaadeer.
Okay.
Nasrow, inaad laba kulma ma dhaha islaan.
Sii daa marka siyaasi, bal adiguna waxa dhehaysid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin hortii anu nin social mediahana fahansanna waa wax badan baa meesha dad hadda waxaan u jeeday intay dad u tuuba raaceen hadhowd istaadina ayo lambarayste wacwacayay oo hebelow dado, hebelow dado. Gabadhaana dee hadalladeeda gabar miskiin oo inaad hortii
In adeer Shaakhos maxaa uga jawaabaysaa? In adeer midgaan dhalo calool weyn wey, in adeer ha u jawaabay.
In adeer dhegeyso, runtaa loo sheegayaa, heblaayay dado, hebelow dado. Adeerow shaaqo social media saaladuma joodo ummadana gabadhaa miskiinta adabdarrada kaleeta. Ina adeer adigu walaalaa leedahay, ilma adeer baa leedahay, qoridaada xabayso, ciddaa rabtid madax xabad kala dhac ma jarad. Adiga kaale walaalahaa kama dhageystaanin miyaa? Social mediahana ma isticmaalaan miyaa?
No, laba cid soo qaba mushmala.
Halkaasaa 100 nin soo fuuleen iyo 100 naagood.
Orzilo, waxaa ku weydiinaa Shaaqoos arrinkan xagguu ka soo galaa?
Maya, muudgal miyo
Shaakhoos arrinkan wuxuu ka soo galaa in adeer Shaakhoos intuu tuuba raacay oo kuwiin asra caayay oo ninkan caayay oo reerkeeda maxaan ku yidhaha cormala caayay, waana khalad, waana arrin khalad ah. Marka laabyaro in adeer hore waa ka jiid in adeer hore nooga wad, hore nooga wad. Shooladu waa kacday. Ugaasada Bahgiri soo dhawow, Macruufkan soo dhawow. Horta Asra wixii iyo Salma soo dhawow. Sug Macruufow, maxaa tiraahda in adeer? Sug marka luuqa fiiri buu igu yiraa Macruuf.
Kan carabka laamaa ku qabsataan laftigiisa.
Queen Asla, see tahay?
Hooyadaa waa carab le ee mood iska dal wacli wacalku dhalay maxaa tahay yibidhka ah.
Anigu hadeetan bool baa rabaa inaa tuuro. Boolka tuurayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta i daawanaysa iyo inta kaleba waxaan rabaa inay la fahmaan Macruuf iyo Asro. Commentiga baa ii xirtaan amana xire iska daayo. Macruuf iyo bahalkii aan isku celino waa qosolka. Macruuf iyo Asrana saha isku daayaan waa ohinta. Macruuf iyo Asraha la isku celiyo waa qosolka. Macruuf iyo Asro sidaa isku daayaan waa ohinta. Macruuf iyo Asraha la isku celiyo waa qosolka. Macruuf iyo Asro ha isdaayaan waa ohinta. Ha la isku celiyo waa qosolka. Sidaa ku kala joogaana oohinta. Ha la isku daayo ha la isku celiyo waa qosolka. Yaan la isku celina waa ohinta. Ha la isku celiyo waa qosolka. Yaan la isku celina waa ohinta. Ha la isku celiyo waa qosolka. Yaan la isku celina waa ohinta. Macruuf iyo Asro ha la isku celiyo waa qosolka. Yaan la isku celin waa ohinta. Macruuf iyo Asro ha la isku celiyo waa qosolka. Yaan la isku celin waa ohinta. Macruuf iyo Asra ha la isku celiyo waa qosolka. Yaan la isku celin waa ohinta. Macruuf iyo Asra ha la isku celiyo waa qosolka. Yaan la isku celin waa ohinta. Adkaatay oo fogaatay. Waa adkaatay.
Iyo
Ogaasada salaam.
Hal isku celiyo, hal isku celiyo.
Salaamay. Horta Wiilka yarkaa iyo gabadhi baa la isku celinayaa miya?
Horta ugaasad, horta dee reerkii ogaadeen ahaa, horta dee adaa mas-uuliyadeeda naagta ugu mas-uulsan oo giftarad adag ah oo heavyweight ah oo warkeedu meel dheer gaaro waa adiga, kow dheh.
Giftina ma dare fiiri.
May, waa joojisay, waa joojisay.
Laakiin wiilkan
Dhegeyso inaad anaga koonkaaga kalaa garananaye, dadkan hadda iska gedaysid ma garanaya. Dhegeyso ugaasad, Macruuf nin gabadhaas xoolo la-aan darteed buu uga tegay. Ninka raggaana waqti walba waa soo mara, waqti uu xoolo lahayn, waqti uu xoolo haysto wuu soo mara. Labadan qof
Wiilkan xoolo inuu haysto moogta horta.
Xoolo ma haystaa deer.
Reer buu leeyahay, soo moogid?
Naag buu qabaa miya?
Wiilku waa wiil makaahila.
Naag miyuu qabaa? No, Cabdalla wey wiilku, makaahil maaha.
Hooyadiis baa makaahila, soo maa?
Abtiyaashii haa.
Haa, marka dee Kenya dhan bay haaf ka taliyaan, kowdhe.
Aye.
Marka wiilkan waa wiil yar, gabadhana waa gabar guur soo martay, sax?
Haa.
Gabadha wiilka way ka weyn tahay. Ani waxaan dhihi lahaa
Kama weyna inaadeer, wasleegyihiin labaduba.
Sameeka fiiri.
Inaadeer, gabadha markii kaamirada furato, inaadeer, gabar yar inaadeer. Macruuf isagaaba nin weyn weeg.
Jabkaa
No, Macruuf isagaaba nin weyn weeg. Gabadhaas 30 ma gaarin. Ilaahay iyo diinta kuin asro 30 ma gaarin. Anagaaba dhaaran karna anagoon aqoon da'deedaba.
Guur bay soo martay kolley, kowdhe.
Waa shan iyo labaatan weeyaan hadday u badan tahay.
Waxna way dhashay. Waxna way dhashay, sax?
Hase waa shan iyo labaatan badanta.
Wiilkan waxba ma arkin.
Haye, ku soco.
Ani waxaan dhihi lahaa wiilka yarka ah, eedo, gabar yaroo ogaadeen anaa kuu dhisay, kowdhe. Waxaan ku dhihi lahaa gabadha yarta iska daa.
Inaadeer, ma reerkaa isku celinaa? Adigu reerkii baa kala qoqobaysaa.
Maya.
Isagaa kuu jawaabaya. Suga, Macruuf uu ka jawaab, adigu jawaab.
Bal iisug, iisug. Gabadhan ugaasada abaayo, ugaasada ay gabadh baa tahay, dumar baa tahay, dumarnimada halkay ka aaday abaayo? Waa ku sidee?
Dumarnimada ay gaada videogay soo duubta arka aniga maxaa.
Oo maxay samaysay?
Videoga leeda lacag buu iga dhacayaa. $500 buu iga dhacayaa.
Horta carab iyo labadiisa daan baa isdiida. Nin iyo naag isjecelna inaad dhexdooda geshid oo gabadha aad ninka u weexatid.
Maya, waxaa jacayl maaha dee.
Goormaa lacag ka hadlay? Goormaa
Jiree gabadhaan reerkeeda Wiilkiina cesh.
Gabadhaan yartaa. Annagu haddaan ogaadeen nahay anaa gabadha
Horta waa khalad, horta waxaa khalada.
Walaalo, dumaraa tihiin,
Horta horta balmuud gala, horta balmuud gala dhammaantiin, boqoldhaan muud gala, ogaasada balmuud gala, balmuud gala.
ninkaan looma
Naana adeer muud gal, naana adeer Asroy sug bal.
Hadlayaa waxay nabayo.
Macruufo, horta Macruufo almar sug. Macruufo, waxa khalad kugu ah ina adeer inaad arrintaas ka jawaabtid adaa lagaa rabaa. Adaa nin raga ah, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Niyo nin ragaa tahay. Gabadha aas jeceshihiina, gabadha aas jeceshihiina in lagu bahdilo adaa la rabaa inaa xabad kugu garaacatid. Ka jawaab arrintaa.
Ogaasada horta.
Ina adeer ka jawaab. Gabadha is jeceshihiin hortaada yaan lagu bahdilin, qabiilkaaga ku bahdilin. Aduu ka jawaab qabo. Waxaasoo kale lagu leeyahay gabar baa la isjecel yahay. War aniga gabadhan jeclahay anaa xabad ku yiri boqoldhaan. Haddaa mar dambe muudka ka soo baxdeed in adeer waa ku tuuraya.
Gabadha aa rabtid
Mar dambe haddaa ka soo baxdeed boqoldhaan.
Gacanta ku taag, anaa kuu guurinaya.
Madgal, madgal, ogaasada horta madgal, madgal. Ninkan Waxaa laga rabaa macruuf ah, isagaa nin rijaala, isaga nin ah niyow naag warkeeda iyo maxaan ku iraadaayo heblaaye sam. Waxaa maqli jira qof baahan kun u talisay, kun baa kuu talinaysa maalintaa baahnaatid, maalintaa xanuunsatidna sidoo kale. Adoo xanuunsan oo hargabku hayaa lagu leeyahay cusbo cun, maya sonkor wejiga ku qubayso. Habar walba way kula talinaysa, talay ku siinaysa, yaa u dirsada inay talo ku siiso. Ninka hadda waa nin mataqaanaayo am broke buu yidhaa, xaaladda ugu culus tahay, shaqa abuur iyo maalin walba khanigiis iyo mid qowmuluda halkaa lagu cimaamadaa oo qabiilkiisu cimaamadaan. Isagu nin dhalinyaro ah. Ka jawaab macruuf arrintaa ow.
Horta niyo ani tolaan ka dhashay saaxib, gaajin ima haysan, fahante? Ana saaxib tolkeeda, saaxib gabadha ila rabaan unbaa raacin, fahante? Gabadhna saaxib waan kala dhamaanay, isku soo celin. Aniyo gaajo ma haysan.
Waa Leeyahay inaga daa, inaadir, inaga daa. Waa maxay Oslo?
Okay, sug, sug, sug marka, sug, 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 sug marka. No, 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 mood ii gal hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, sug hal mar, may hal mar. Salma, Salma, mood gal hal mar naadar. Cabdulo, Cabdulo, ma
Tol gabar kuu Maya, tol
Ozilo.
Asro, sug, Asro, Asro, anaa ku siinaya hal mar hadalka halkaa ii jooji. Waxbaan rabaa, waa qabanaya, waa soo qabanaya naadar. Waxaan ku tusaya inuu ninkan qabiil lahayn baa ku tusaya. Ogaadeen baan ka dhalatay, ogaadeen baan ahay, ogaadeen baa warkooda maqlaya. Waan soo qabanaya in adeer, waan soo qabanaya, isug, hadal kalaan rabaa inaan sifeeye. Ogaadeen baan ahay, ogaadeen waxbay ii qabanayaan. Ogaadeen haddaa nin raga tahay ama legend tahay ama ay wax kugu arkaan ama waxbay ku tari karaan, bal qolkaa libaaxa kugu dhuftaan. Car, qof libaaxa kugu dhufta, anu qof baa kaaga dalbi karaa. Car, qofa kugu dhufto ogaadeen ah.
Libax ma ahane, libax ma ahane, kun dhe, kun, kun, kun.
No, kun qulux qulux inaad wadiri karaan ogaadeenkuye. Hal libaax gabar ogaadeena ama wiil ogaadeena oo qabiili ah oo qabiil kula sheeganaya libaaxa kugu dhufto haddii aad warkooda maqlaysa, dad aan waxba ku tari karin.
Xagee wadaa Marka sheekada marka?
Sheekada anaa libaax u dalbaya, hoos dadka joogana libaax uga dalbaya. Qabiilka uu hadda sheegay qabiilkaygaa diiday.
Adigu dalba, Wiilka libaax uma baahnee.
No, Dhegeyso, anuu ma dalbanayo.
Anaa raba.
Anuu qolka anaa le muud gal, qolka anuu haddan dalban kara lifka intaas u sarsaday. Dhegeyso, maalin walba igu dhacaana. Hadduu qabiilka dhegeyso ugaa sug, ugaasad sug.
Daraam waryaa. Dalba adigu, laakiin wiilka yarka faraaga
Haddii qabiil aa ogaadeenow tihiin, haddaad dad isku sheegaysaan, muudka joojiya. Gabadha ogaasada yaan muud la saaran mar dambe, joojiya. Haddaad qabiil isku sheegaysaan, haddaad dad tihiin, laab yaro sug inaad laab yaro inaad shoolad waa shoolada kaga badan yahow. Haddaa ogaadeenow qabiil tihiin, ninkaa wuxuu yidhaahday gabar uu jecel yahay dartiis buu wuxuu yidhahdaa dhulkaan dhigayaa, qabiilkayga gabadha ii sheegeen baa qaadanaya buu yidhaahday. Ma ogaadeen ba wax ku tari karaa inaadeer? Anaa hadda Majeerteen libaax kaaga dalbayo, Majeerteen ma noqonaysa? Amarkooda ma qaadanaysaa? Nacladii ku dhashay hooyadaa buus qabiilkeena ma noqonaysaa? Ma ka baxaysa kaagaba?
Waryaa. Ma jarteen iyo ogaadeen waa walaalo, kowdhe.
Dee inaadeer anaa Majeerteen uga dalbayo, ogaadeen uga dalab.
Waryaa.
Ogaadeen libaax uga dalab.
Hayo, haafkan haafka ah fiiri.
Ogaadeen uga dalab libaax siita.
Ogaadeen libax uma baahana, libax ka badan anaa siin kara, ma fahanti?
Inaadeer waxba ma siin karta, adaa taadii lae, ma runta isku sheegno.
Wallahi inaan libax lahayn, wallahi.
Kelmad ma dhahaa in adeerow?
Laabyarow, in adeer ka gabo. Hadduu ogaadeen qabiil yahay oo wiilka uu leeyahay gabadhuu jeclaa ogaadeen darteed uu iskaga daynayo, ogaadeen libaaxa ha ku dhuftaan. Sug.
Marka hore wallahi is OC wallahi, you know everything maaragtay.
Inaadeer waqti baan u qabanaya.
Ah, waqti u qabo, waqti u qabo.
10
Diyaaradda
You never say that, wallahi.
minutes.
Ani marka hore, ani marka hore gabadhaa la jiray, kow dheh.
No.
Been kuma sheegaya.
Ma in adeer sugartaa shoolada hal mar, shooladii way dhamaatay.
Markii dambe markaa videoga maqlay, markaa videoga maqlay, ani gabadha ka soo jeestay.
10 daqiiqo Waa 10 minutes. Ogaadeenow, haddaad qabiil tihiin, qabiil jira aad tihiin, ninka dhallinyarada wuxuu yidhaha nin anigu intuu ummadda bare bulsho yimaado yidhahda aniga lacagaa gabadha ku aroosa ma haysto. Ogaadeen baa qolka usoo fula, annagaa gabar kuu dhisayna, annagaa gabar ku siinayna, annaga war libaax dadaan ku siin karin gabar see kuu siiyaan? War dadaan libaax ku siin karin sidee gabar kuu siiyaan adeer? Dadaan libaax ku siin karin, dadaan mataqaanaayo aanan kuu soo diri karin $1000 iyo shopping shoppingkaaga iyo shaxshaxdaada.
Adigu ogaadeen baa u baahan tahay umaleeyaa
No, waa u sheergareeye, waa u sheergareeye, waa Xuseen, Xuseen hoostuu joogaa.
Xuseen Ojiyaan kuusoo ballaninayaa suqada.
Xuseen hoostuu joogaa. Macruuf, 9 minutes baa kugu qabta, muudgal. Ogaadeen libaaxa lagu dhiftay ninkaas.
Ozilow.
Haddii kale Majeerteen baa uga dalbaya, Majeerteen buuna noqonaya aniga.
Maya, Ozilo,
Anaana naagta ku daraya, asar ku daraya. Wabillahi tawfiiq, it's over.
Ozilow, ogaadeen horta waxbay haystaan, laakiin meeshaan ma maqlin qabiil dad intay wiil soo qabtaan lacag siinayo, guri siinayo, shaqo siinayo, naagtaana ku dhisana dhahay. Waxaas ma jiraan, sheekh, waxaas waa been, ma fahanta?
Ogaadeen gaajo commentiga dhan kusoo qora. Bal in adeer waxaan ku weydiinayaa, qabiilka aanan libaaxa siin karin lacagtay siin karaan, inay lacagtay siin karaan maxay tahay ninkan? Bal lacagtay siin karaan.
Ogaadeen u baahan tahay umaleeyaa.
No, ugaasada Sakariya in adeer anaaba hadda u sheergareeyey in adeer Sakariya Oji iyo Xuseen Oji labadaba hoos bay fadhiyaan adeer.
Sakariya Oji ha laygu sheergareeyo.
Mana soo qabsanayaan qolka.
Anigu waxa runta waxay tahay Ogaadeen gaajo soo qora. Waa in adeer nin
Ogaadeen gaajo inay ahayn waad ogtahay.
In adeer day ogaasad ogaasad day ogaasad dhegeyso.
Alla adna waad
Ma aniga hadeertan qabiilku markaan aniga warkiisa maqlayo, qabiilku waa inuu wax isiin karo, laakiin qabiil aan waxba isiin karin gabaraa ku siinaynaa areega hana ceebin awowgaa la gube, maxaad TikTok uga tugsanaysaa? War maalin walba mid khaniis oo qowmaluuda in adeer baahan baa wax la siiya. Ninka dhallinyarada oo dalkii jooga libaax kudadan kuu qurin, sideeba naag kuu siiya in adeer? Sideeba naag kuu siiya in adeer? Naag Ogaadeena kuma siin karaan. Maalin ama qada kaama bixin karaan. Ogaadeen iyagaan bis caawin ba in adeer. Ogaadeen isma caawiyaan. Ogaadeen gaajo soo qora. Ninkaas libaaxa lagu dhufta 10 7 daqiiqa u dhiman. Wallaahi libaax baa Majeerteen uga dalbayaa, Majeerteen baana ka dhigayaa in adeer.
Adigu haafan haafaa tahay, Majeerteen rasmi ma tiide.
In adeer Majeerteenka ka dhasha haaf oo hawi hawi abtiyaashay baan ka dalbayaaba, abtiyaashay baan uga
Majeerteen
Ha u dalbina Sug marka hore inuu amarkeena qaadanayo weydii.
dalbayaaba.
War Owsilo, may maqashaa?
Haa.
Wiilkan wiilka ooyaya horta miyaa dhahaya gabar baan jeclaaday, lacag la'aan bay ugu nacda?
Haa, oo Ogaadeen.
Okay, marka wiilku hadduu wiilkii yahay, ma waxaa la yidhi gabadhan single motherka haddaa ka tagtid annagaa gabar yar baa ku siinayna maa lagu dhahay?
Annaga gabar yar iyo lacag iyo guri ku siinayna leeyihin, libaaxna ma siin karaan.
Ani marka hore gabadha waxay tiri abo
7 daqiiqa u dhiman, 7 daqiiqo. Ogaadeenoo ninkaa libaax ku dhufta macruuf.
Laa xawla laa quwata illaa billaah.
Haa, kuween mandaday saasaa la dhahay. Haa, waxay annaga gabadha gabadha way kaa weyn tahay, waa duq, waa habar.
Noloshan aabaheed maxay ahayd oo noocaana oo kaalaya laakiin Oo wiilku laakiin
Asaga fiiri.
Waxaasaa la leeyahay.
Boqoldhaan ii deg, boqoldhaan igu deg, Sakariya Ojiyo kaale.
Jacayl lama oynaynin, iyadaa jacayl kala timid gabadha. Maxaa?
Sakariya Ojiyo kaale.
Wiilkanaga jacayl lama oynaynin.
May, wallaahi haddii Ogaadeeni libaax ku dhufan waayaan anaa ku dhufanaya.
Inaa jacayl la ooyo marka hore so iyada inuu jacaylku ku abuuray soo ma
No, lama oynin jacayl. Iyadaa qolka daar cala soo tagta, iyadaa keenta.
Suga, suga.
Maxaa?
Anaadeer suga. Asro suga, asro gabadhaas afaareeda ka baxa, gabadhaas afaareeda ka baxa.
Aniga
Adaa qaalka daar cala soo timid, adaa
Ogaasada ogaasada, no, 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 gabadhaas gaf, gabadh ayaa loo gafay, gabadh hartiya laandheer laandheer dhashay weeye.
War wiilkan Daahir ka hor buu oynaye wiilkan Daahir qolkiisa ka hor
Dhegeyso, koymadade koymadad ma aha arrintaas, ma ahe. Suga, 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 suga. Sakariya Oji hoos buu joogaa, Xuseen Oji hoos buu joogaa.
Sakariya Oji inaadeer soo kor, abti soo kor.
Libaax, libaax Ogaadeenoo haddaa ku dhufan weydaan anaa uga dalbaya Majeerteenkan ka dhashay, anaa libaax uga dalbaya ninkaas. Libaax bayna ku dhufanayaan, nin idan waxba ku darsan karin oo idan koob shaaxa u shubin karin.
Sakariya Oji hadduu hoos joogo wuu soo kori laaniyo.
Ina adeer hadda screenshotka ma kuusoo saaraa ina adeer?
Sakariya Oji soo kor abti.
Sug bal, annagaa screenshotka soo iska ballaaran kutusayne.
Hayo haafkan haafka aamus.
Annagaa kutusayne, sug bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sakariya Oji, Sakariya Oji, ina adeer isagaa baaha ina adeer.
Wallahi inuu baahnin adi naftiga wuu gadi karaa.
Yaa weeye ka, yaa weeye qofka? Ma annagaa invite kama aragtid?
Wiilkan maxaa u leedihin wiilkii jacaylka la ooyayay ma aha gabadha jacaylkeeda la ooyay muu ka
Hani forever bay oo ku salaamaya.
Hani forever soo gashay, Hani forever.
Ha dhegeyso. 5 daqiiqa uga dhiman. Haddii Ogaadeen libaax ku dhufan waayaan, anaa Majeerteen uga dalbay ninkaas ku dhufanaya. Reer baa isku dhisaynaa.
Abti soo dhawow.
Reerna iskuma diri kartaan, reerna iskuma yeeli kartaan. Wiilka iyo gabadha isjecel cagdheer gaajoy waa diiday inaa isku dartaan. Haddii kale soo maaha war inaad libaax ku dhufta.
Waryaa bari weynow Aamus.
Libaax ku dhufta. War aniga 5 4 minutes baa dhiman. Haddii ogaadeen shuruudda kasoo bixi weydaan, wallaahi ubilaahi talaa Majeerteen baa libaax ugu dalbaya, wayna ku dhufanayaan. Isaga iyo Aslan waa isku dareynaa faatax, waana iskugu ducaynaynaa. Shiikhii mee?
Joogaa sheekh.
Gabar baan ku siinaynaa, gabar baan ku siinaa, gabar baa soo siisan.
Inay la ooyaan bayba keeneenba, cilmi kaleba noo keeneenba.
Ogaaday gaajo, ogaaday inaad libaax ma haystaan, qabiilna ma.
Jacayl xanuun la dhahaa ku dhacay, wixii hore iska dhaafa.
Ma rabtaa ayada, ma rabtaa gabadha?
Horta wiilkanaga ma rabaa horta taas isweydiinta.
Owsilow.
Rabitaanka waxaa ka horeeya, rabitaanka waxaa ka horeeya wiilkan.
Ani macruuf naga dhacday Ozil, Ozil macruuf.
Dhegeyso. Maya, Asro, Asro, adiga afaareeda gabadha ayaan la geli, gabadha gabar hartiyo annaga. Asro.
Afaariya ka dhamaan dadkan.
Asro gabar cormalaa weeye in adeer haddii libaax rabta annaga ku dhufanayna. Bal ogaadeenow haddii qabiil aad tihiin in adeer wiilkiina libaax ku dhufta, 4 daqiiqa u hare ma qabiil.
Gabadhan gabar yar waaye, gabadhan gabar yariisa waaye oo qurux badan weliba.
Marka basaa ka weyn.
Gabadhaas hadday u badan tahay 25 waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maya, wiilka gabar yar weeyaan baa waxaa la dhahay wiilku wiil yar weeye.
Naagahana waxay leeyihiin hadda duq waaye, way ka weyn tahay daas.
Gabadha gabar yariisa wallaahi, gabadhii qolka Daahir saaran maalinta dhood soo ma aha?
Haa, gabadhii weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim, gabadhaas gabar yariisa.
Inan yar waaye, inan yar waaye, yaraan bay ku guursatay.
Maxaa ka macnaa guurka 13-aa lagu guursadaa zamankaane, qof walba markuu qooquhu
Ee, u sheegay habrahan dheecaanku ka da'aayo kuwa shaqaynanta yar.
War gabadha
Qasab miyaa wiilkanaga ma rabee?
Kaalay nagu qasbadee.
Macruuf anaa ka tashtay, wuuna i jeclaa, ma fahantay? Kamana weynin, wuu ii arkay waxaan ahay, asaa ii qaana afaarey ka dhamaada
Weliyu Ilaahay ku jeclaysiinaa, markaasaa lagu dhahaa wiilka anagu kuma rabo.
Ee waa kanaadee, kaalay ku qasbadee.
Nafsigaa dhiganina.
Nacnac baa ku heshin habrayo, kaalay ku qasba.
Abowe een soo qabo uma Xamdi, soo qabadee in adeer maxaa gabadha in adeerta ii soo qabo difaacda.
In adeer Uma Xamdi, Uma Xamdi meeda? In adeer maba arko kasi
Maxaa shardiga ah? Had wiilkanaga waa kana weydiiye ma rabe.
War Ozilo, ninkaan loo qaadamaya maxay ku falaysaa horta gabadhan oo si
Jacayl xaasid ma waayaan jacayl xaasid ma waayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma ninka fiiri Asro, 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 ma iyadaa u baahan nin aan libaax qabiilkiisa xitaa ku dhufan karin?
Wiilka libaax ku dhufto laangaabka.
Qabiilkaygaa wuxuu yidhi awowgaa la gubay gabadha, maxaa ku falay? Anagaa gabar kugu darayne. Inaad ninka qabiilkiisiiba wax siin la, qabiilkuu ka dhashayba wax siin la. Ogaadeen, ogaadeen baahane.
Waxa u dirto.
Sugbal in adeer suga.
Ku dhufato.
In adeer suga, midaan hadda meesha saaran.
Qorayaa sidee wax u jiraan, mabuu fahminba sidee wax u jiraan, u sharax.
Maya, gabadhan yarta waa gabar yar oo qurux badan.
Sakariya Oji soo qabso qolka.
Osilow, hadda iyada laftigeeda ninkan uma baahna because gabadhaa quruxda badan dee ma waa ogeyd 7000 fiirsad, suuqeeda buumi waayo, tujaaro dhanaa luuqa ugu jirta, ma fahantid? Hadda bukiyeer bay joogta, waxaa la yidhi mar dambe adigoo rafaasiyaanaan ku arki. Marka iyada laftigeeda hadda uma jeedo, I don't think so.
Adeer qabiil maaha ogaadeen, inaad odagii ogaadeen baa gaajo u baktiyey, gaajo u baktiyey.
Hadduu qofku arki waayo qofaan
Macruuf miyay wax siin karaan? Ma macruuf ogaadeen wax siin karaan oo libax ku dhufan karaan? Oo qabiilkaygaa ku dhahayo imaqal, qabiilkaygaa wax ii sheega. In adeer qabiilkaa waxba kuma siin karaan. Annagaa Queen Asro in adeer Maxamdi maxaa u tuurtay inuu Maxamdi soo qabtaa? Dhegeysta, intii gabadhan Queen Asro intaan hadda ka ballaariyo qabiilkay ka dhalatay iyo dadkay ka dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeed baa libaax uga dalbi karaa. Laakiin ogaadeena wuxuu yidhi eegga gabadhaani ma guursan kartide, eeggaani gabadhaani ma jeclaan kardhide. War waxaas waa khalad niyo. Qabiilkaaga haddeertan waxaa ku tusayaa macruufo inaysan qabiilkaaga waxba ku siin karin. One minute baa kugu dhiman. Qabiilka aad hadda wax ka maqlaysid in adeer maalin walba habar baahan, mid baahan oo mataqaanaa Maraykanka ku dayacan, iyo mid dayuus oo jiis oo gaaban, iyo mid alkulistaa bay wax siiyaan. Adeer inaagnikisa adoo nin dhalinyaraayo lacagta wax ku qabsan karo oo ku shaqaynayana inaad waxba laguma siinayo. Laakiin maanta hadda haddaan kaaga dalbo ummadda Soomaaliyeed libaxa kaaga dalbo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku siinaysa. Laakiin eega qabiilkaygaa jacaylkaygii ugu diray in adeer saa waxba uma shaqeeyaan.
Nosil abo asaga ima dirin wiilka, anaa ka tashtay. Midda kale qabiilkiisana hadday xumeeyeen waxba u tuubaraacin.
May mud ka gal Asro, shoolada adiga kuma taal. Adiga annagaa garabkaaga soo istaagna maalinta u baahneed. Adiga maalinta Waa gobonimo.
Wallahi gabadha gob waay wallahi.
Qabiilkayga eega igu dira jacaylkayga, iyadii baa difaacaysa maanta. Siida.
Ozilo mudgal.
Ka deg qolka.
Iyo horta qabiilka saaxiib aa caynaysin waan ka dhashay ha caynina, ma garateen? Waayo
Wariyaa asar.
Magaaladan ku nool waa magaalada, ma fahanteen? Ha igu kor caynina. Midda kale Soomaalinima.
Eedda qolka ka deg.
Ozilo.
Okay, day markay kugu dhammaato bal fiiri. No, anaa libaax u dalbaya, see u degaa? Anaaba libaax u dalbaye.
Eedda deg.
Anaa libax u dalbaya, see u degaa? Idinku waxbaa ku dhufan weydeyna, amarkiina soo qaataa.
Eedda deg.
Ee amarkiina sidee u qaataa?
Ninka kula hadlaya dhegeyso.
Macruuf maxaa u qabateen? Ana darteena Maxaa u qabateen?
Maxaa loo qaban? Deg deg baa lagu hayaa.
Macruuf ma dagaay uu saarnana. Macruuf ha degin yarow.
Waraa Macruuf, ninka ragga qolkiisa raacaniyow.
Inuu amarkayga shaqeeya anaa kuse. Eedda deg, eedda deg, eeddo.
Markaan arkay waaba naxay, wiilku waaba wiilkiiba, subxaan Allah.
Fiiri waxaa u muuqanaya
Asra adu miskiinimada naga daabaayo, miskiinimada naga daa, dadkan kor uga bax. Maxaa kugu dhacay?
Haye, haye, abaayo.
Anaga wiil meeraha kugu darayne.
Marka gabadha waxa waaye niyo horta waxaa fiican, anigu horta hal mid baa Israba in la isku taageeraan aaminsan haddii dadku israbaanba ma arag.
Dhiiggaan ugu kacay, waa sidee? Waa maxay naag bahdilaysa oo liidaysa oo gabadha Ceeb waaye waxaasi.
Garabkiina Allaha gale in la dhaho garabkiina Allaha galo.
War walaalkii ha noqotee walaahi gabadh.
Kuwinay Macruuf wallahi billahi asagu ii jeclaa, ana waa jeclaa, laakiin dadka markay bahdilayaan
Fere. Fere. Ogaadeen waa qabiil weyn kow leh. Ogaadeen waa qabiil weyn.
Markay bahdilayaan arkaa iska dhaaf.
Meeshaana qabiil cunug iska socdo oo lacag raadinayo oo naagaa rabaa dhahayo.
Okay, waxaa idin tusayaa marka. Okay, Asroy mudigal, Asroy mudigal.
Aan diidaani gabadhaa yare
Korkeeda gabadhaas korkeeda waxaa ku qodhaan 30K ku qoran gabadha korkeeda. Qabiil inaad arrin soo ogaadeenahayn oo iyadu gabadha ka laadeereysan tahay tusa. Gabadhu inay ka laadheereysan tahay tusa. Qulux quluxi aaway tiim war ninka isagaaba dayacanba inaadeer gabadhu ma isagaa u baahanba.
Iyadu uma baahna, iyadaan u baahneen. Saalaxow niyo midaa kuu sheego, wiilkii Ogaadeen oo gabadha jeclaabaa soo qaban. Ogaadeen baa waxay yidhaahdeen aryaha meesha ka deg, awowgaa la gube. 10 minutes baa laga balaariyey nin wiilkii Ogaadeen. Libaax xitaa qabiilkiisa waa ku dhufan waayeen. Qabiilkaygaa gabadha ii diiday kulaha, qabiilkaygaa gabadha ii diiday kulaha. Gabadhan meeyadaa u baahan? Meeyadaa gabadhan qabiil u baahanba iyagaba?
Reerkiisii baa soo dhex galay oo ku diraya oo dhahaya
Reerkiisii baa ku diraya reerkiisii. 10 minutes baa u qabta, waxna waa ku dhufan waaya reerkiisi.
Asagii.
Maya, nin lagugu dir qofkaba haddii la dirayo weligaa haddaa aragto qof dhahayo reerkeeni baa ka carara nolol markaa mustaqbal xumo si kasta u fiicaya wanaagga qofka ha fiirinin.
Maya, horta ninka ragga ah.
dadka ka dambeeya fiiri.
Kuwiinay fiiri, kuwiinay aniga qabiilkay fiiri aamusba aan hadle fiiri Abow sugamar kuwiinay aniga qabiilkay waxay dhahay macruuf haddaan kugu aragn kawaan kaaga sina guriga xitaa darsa liigi fiiji.
Maya, ninka ragga ah, intaadi, Asra intaadi.
Wallahi waxaan dhahay nina asaga ahayn ma rabo. Markaan arkinay familkiisa bahdilayaanna, markaan arkinay familkiisa bahdilayaanna, wallahi billahi go'aanaan ka qaatay, ma fahantay? Asaga wallahi muusan xumeyn, iska daaya marka asaga, laakiin qabiilkiisa uma rabaan, naagna uma rabaan, lacagna lama rabaan. Aniga marka dadka garabkiisii aaday mahadsan yihiin. Ninkaasna maho go'aanan ka gaarana ma rabo hadda kadib nin kheyr qaba Allah isiiyo.
Maya, maya, adiga laftigaaga waxaa weeye dhexda xiro, dhexda xiro. Wax damba ha rabin in lagu raba maahane. Ilmahaaga fiirso hadaa ilmahiisa.
Niyow intaad gabadhaasaan laba kelma dhahaya ballaarta in adeer welidaa noloshaada bareefad ka dhido. Gabar baa tahay, gabar walaashay baa tahay, welidaa social media public noloshaada lama keeno. Waa daawanayna adduunkana qof la diraya haddaa aragtay reerkaydii baa saas. Isadu ma reer buu u nooliyey mise naftiisu u nooliyey? Maanta waaba yaabanaa. War islaan oo siro qoltaada maanta waa yaabanaa, cabaar baan yaabanaa. Marka in adeer welidaa noloshaadana bareefad
Inaadeer fiiri, horta qabiilku ma fiicna. Ninkaas haddii waxa weeye reerkiisa ay dheheen soo deg oo nin reer wax ka maqlaya uu yahay, dee qof isu kalsoon ma aha. Waxa weeye raganimadiisuna dee ma buuxdo, ma dhihi karo nin raga ah. Waxa weeye ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu reerkiisa iyo qofta uu jecel yahay maanta jacaylkiisa raaci karo. Waa nin raga. Maxay tahay nin raga go'aan loo goynaya? Ma gabar baa? Gabdhaha waxa weeye wax loo go'aamiyaay. Waxaas inaadeer khalad weeye. Adiguna waxa weeye reer ma tiid, halkaasaa fadhidaa, gabar laandheeraha baa tahay, dhalashadaadu cidna ma diideyso, laakiin inaad gabar Soomaaliyeed baa taa oo weliba waxa weeye jacayl hayo. Halkaa noo fadhi, waa khasab in libaaxaaga lagugu dhufto. Asaga reerkiisii maanta waxba ku dhufan waayeen, laakiin adiga waa lagugu dhufanayaa. Osilow, waxaa samaysaa asro arrinteeda usoo noqonaa hal mar bal wadnaqabad ballaari, wadnaqabad halkaa saar. Sii diyaar garooba may giftirada u shargaray, waa sii diyaar garoobayaan. Wadnaqabad soo dhawo waaye.
Libax.
Maxaa haysaa? Bal hadal bal.
Waa kala dhiganta saaxib.
Haya wad maqal.
Wadnaqabad muxuu ahaa?
Dhegeyso.
Haa, makiis baa wadataa?
Maya, gabadha anagaa dhalnay, gabadheena nin sabool uma rabno, waa maqashaa soomaan xag dheerta.
Adkaatay, ma cormalaa taadna?
Ninkii de maxaa ku dhacay?
Ninkii waa istuuray, waa istuuray.
Wala soo noqo, soo noqo, may wadnaqabad gacanta ku dhacday, may soo noqo, anaa ku soo qabanayo kale.
Hadda iska daa qabiilka, hadda meesha ma joogahana, waxba meesha wax ma jiraan. Gabadha gabadha ninka maba rabayba tiri, ayadaaba laba ma rabe eh.
Qabiil ha gelin, laakiin hadduu gabadha waxa weeye
Horey kor baa uga baxay tiri reerkeena waa maqli waaye reerkayga shalay maanta, laakiin waa u qabsoomay tiri. Waxaa weeye ninka ila rabaan baa guursan doonaa hadda kabacdi. Marka wiilkaas iska dhaaf arrintiisa. Wax kaloo kiisas haya iyo wax kaloo isfuray iyo meesha
wadaa waa ila soo hadashay qolka, waxa weeye waa lagu keenay, waa lagu soo saaray. Bal wadnaqabada hadal, arrintaa gabadhii waa loo soo noqonaya.
Shoorad kala furan ee tan baa hadda ii muhiimsan.
Aawadid miyaa jira barnaamij aawadid oo waxa weeye cabashaa miyaa jira ama kiisa haysid?
Kiiska luuqan ku soo dhigi, luuq akhriso. Hadda ma furayna, kana furane.
Maya dee waa caadi, gabadha loo soo noqona kiiskaaga ka hadal, waan ku sugaynaa.
Kiiskaas waa dhammaanay, ku soco kiiska gabadha.
Waan dhameynay kiiskaasi.
Gabadha
Soo daa, waxba ha reebina, kamaradana wax ka siiso.
Adeer, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xalaal barqaa la qotaa, buuriyana barqaa la gooyaan. Adeer, gabadhaas waxay tidhahdaa aniga qabiilkayga intay ila soo hadleen bay waxay tidhahdeen ninkaas kuuma farno, kuuma rabno, nin saboola weeye, saan weeye. Waxay tidhahdaa qabiilkayga waxba kamaana yeelin, mana ka ogolaanin. Arrintayda hore u watay, jacaylkayga hore u watay, laakiin ina adeer isaga qabiilkiibaa ina adeer ka tanbadiyey. Taas baana caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed inaysan gaar ahaan qabiilka Ogaadeen la yidhahdo jacaylkan aysan waxba ka garanayn. Qabiil Shire oo macnaa odayga ogaadeena isagoo aan gabarna jecleen buu waxaasoo ilmaha ku dhala, naagaa dhan wada boyfriend iyo girlfriend buu kaga wada dhala.
War ogaadeen nimanka keliya jacaylka la ooyasho TikTok jooga weeyaane. Wax jeclaadan ogaadeen baan haynaaye. Reer hadda ku darsan kara qaybta jacaylka iyaga hadda hogaaminaya, ogaadeen baa hogaaminaya.
Iyadana Laga fogaado, ogaadeen ka fogaada, ogaadeen ka fogaada.
Ogaadeen baa jacaylka hadda hogaaminaya. Marka jacayl la'aan ogaadeen lagumaba sheegi karaba, laandheerayaal weeye, romantic ayagaa laga haya.
Macruuf hadda waa soo laabtay, Macruuf hadda waa soo laabtay.
Maya.
Ina adeer waxaa rabnaa, ina adeer waxbaa ina tusayaa. Macruufow, challengegaas baa hadeertaan rabaa inaan furo gabadhan inay dad leedahay oo dadkeeda ay wax ku dhufanayaan, ay diyaarado iyo qulux qulux iyo mid walba wax walbaba u dirayaan. Saalaxo waa ku tusaya.
Usbulo, qabiil naga dhaaf di saaxib, qabiil naga dhaaf di saaxib. Soomaali waa naga badan, qabiil naga dhaaf saaxib.
Okay, qofka Soomaaliga iyo adiga ku taageersan baa la rabaaba mudiyal. Saalaxo, may maqlaysaa?
Qabiil naga dhaaf saaxib.
Horta ninkaanu go'aan ma leeyahay oo nin go'aan lama yahay oo waxa weeye asagu wuxuu raba go'aansan kara? Macruuf ma yahay horta? Haa, hadday tahay inaad nin ragaa tahay, qabiil dhan ka tag.
Weydii.
Adiga asra halkaasaa joogtaan, qabiil arrintiinu ma taagna, laba qof oo isjecel baa tihiin. Maxaa qabiilka waxaa ugu meeraysanaysaa?
Fiiri saaxib, qabiilka saaxib aan ka dhashay.
War waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, ninkan intaa iska daysaan Oozilo.
Iga dhaaf hadda Saaxib, qabiil.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa isku mid ah. Intay gabadh la soo koriyey oo wax la soo baray, intay nin daba orodo, dhog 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 daba tiraado oo hadhow tira ka dhaqaajiya. Ma fahanta? War cidiin la jooga.
Aniga niyo mid iga dhaqaajiya, mid i kaxeeya waa wala ahayba. Gabdhaha waaba gabdho waalaba, maxay cunaan talow? Ah, qof iska raac waa waaliba wallaahi. Yaa horta jacaylku marmar
Wallaahi qof iska raac maxay tahay? Qof iska raac gabadhana la soo koriyey, wax la soo baro oo kidaa.
qof iska raac Jacaylku laakiin
Cideeda ii diida.
Fiiri, Dhegeysta, dhegeysta, aniga gorma nin raaca ninkan wuxuu i dhahay.
Maxay tahay?